KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 90aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 286 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii xilligaasi ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen oo ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaasina kusii jeeday magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhaawacay koox hubaysan kadib markii rasaas ay ku fureen gaadhi nooca Mark II ahaa oo uu saarnaa. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii, maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay weriye Jaamac Ayaan Feyte oo ka mid ahaa weriyaasha ka howlgala deegaanada Puntland, kadib markii lagu eedeeyey inuu baahiyey warar been abuur ah. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, dowladda Hindiya ayaa sheegtay in 120 badmaaxayaal u dhashay dalkeeda lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku afgartay in guddi isku dhaf ah loo xilsaaro muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Maanta oo kale sanadkii 1492-kii, boqorkii la odhan.